Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. See tahay? Waa siday tiri Soomaali. See tihiin? Fiican tihiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Haye, su-aalaha waa badan yihiin, jawaab kheyr qabta anna Allah iisoo dhiiba, aamiin. Micnihiina adinka idiin qaasa, ilaa qof walba arrinkiisa waa u gooni, waa u gaar. Allaha u sahlo, Allaha u saqiree. Fahma hayey, dantaada waa gaar iyo gooni ee fahan insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Celcelinta quruxda iyo hanaanka dhakhtar loogulama tago, inkastoo waayahan ay jiraan dhakhaatiirta cosmetic-ga oo ummaduna wada taagan tahay. Haye, weliga Allaha maa wadwadi kartaahe. Dabiici waxay ku dhaanta male, lama huraan ay tiri Soomaali, waa cooska jiilaal. Dabiici markuu dantaadu noqoto, sanado badanaa wadi kartaa, xataa iyadoon qarash badan kaaga bixin. Si kasta ay noqotaba kuu fiican. Haye, waa daryeelka quruxda tinta jajabto ama tinta burburto. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Marka tinta cilada ku dhacdo waa cilada caafimaadka ku dhacdo. Tinta khafiifmato, tinta gurmato, tinta koriimaha joojiso, tinta teelteelka noqoto, tinta aflaaqada leh jajabto, wax allaala wixii tinta ku dhaco. Xataa tinta waxay dhumisaa dhalaalka, waxay dhumisaa oo kale cadadda, volume-ka wax loo yaqaano ama cadadda. Markay khafiif noqoto, iyadoo dhan miiq miiq noqoto, dabcan waxbaa ka qaldan. So yaraantaaday ku xiran tahay, farxadaaday ku xiran tahay, wadwadkaaday ku xiran tahay, nafaqeyntay ku xiran tahay. Nafaqadu maaha badi midan kor laga mariyo, kaaga darimeydo. Waa wax fiican. Waxaa rabta mari, dabiici mari, wax dabiiciya oo soo gaday mari, waxba ma diideysa tinto. Laakiin waxaa layska rabaa inaa adiga dhan caafimaadkaaga saxan yahay. Allaha keenee caafimaad, Allaha. Soomaali duceysata waxay tiri: "Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin." So mararka qaarkood waxa ku dhaco skin-ka ama maqaarka uu la dabco, uu dool la noqdo, dool ama humaag uu la fuulo, qallayl la noqdo, pigmentation la lahaado, ama nabraha wejiga ama madmadowga ama gadgaduudka ama barbarawnka, qof walba wax ku dhacay, hiighiigmada iyo jirka hoos u soo daalo ama wejigoo dareero, waa ciladaha maqaarka. Da-na waa jirtaa, nafaqa darro way jirtaa, daxal caloosha ama beerka ka jirta way dhici kartaa, subag dhiigga la yaalo, sokor dhiigga la yaalo, the stress iyo si munaasiba aanan ahayn oo loola tacaalay. So weliga Allaha wejigii dhuunta markaa dhaqaysa u dhimri, because ayagu waa sensitive, waa khafiif. Okay, waxyaabaha qaar haddii loo bagi waaye, sida inaa ciyo gaboobay sidoo kale haddaa is aragto, way noqon kartaa wax keer ku xiran, waxaa ku qabaysato, waxaad gogol ahaan ku seexato, saa ula macaamisho wejiga, waxaa ku dhaqdo, waxaa marsato. Noocyadaasna dhib wuu keeni karaa. Hormoonkana way dhici kartaa, hormone imbalance wuu keeni karaa ciladaha wejiga. Weligaa isku garow. Mararka qaar waxaa dhici karta caafimaadka guud wax la xiriiro, sida dadka haysta eczema ama waxyaabaha wejiga ku dhaco ama korka dadka uu cuncuno ee xoqa, sida xiliyada uu samboorka kacsan yahay oo kale. Waxyaabahaasoo dhan adaa lagaa rabaa inaa isku fikirtid. So haddii aan dhakada kaga soo dhacno, waxaan rabnaa, Allaha sahlee, maqaar qurux badan, maqaar geejisan, jir dhalinyaro ah, tin walalac leh ama birbirqayso ama dheer ama baxdo ama aan gaabin annaga haddaan ugu talagalno ama aan sideedaba ku haysanay, tin bug tiraado mar walba baxdo, haddana cadad badan ah, haddana macaan. Ama ha noqoto, Soomaalida waxay haystaan dhowr tin texture. Soo dadaa haysta timo jileec lagu qiyaaso, timo meel dhexaad ama gardho lagu xisaabiyo, iyo timo adeeg ama xabad weyn adag lagu xisaabiyo. So nooca Ilaahay kuu dhaliyey oo sidiisa ku qaab wacan. Dabcan gabar walba way jeceshahay timo sululuba ama silky waxa loo yaqaano ah. Marka de wax walba dheefay rabaan. Marka la yidhaha tin ilaa iyo cirib halays xisaabiyo, Then marka hore wax walba jirkaaga dheef uu maraa. Dheefta wixii kasoo haro waa wadwadkii iyo quruxdii iyo hanaankii. Quruxda dukaankay taallaa waa. Okay, maxaa keeno? So dabcan waa damage. Tin bidayda iyo tin teelteela iyo tin jajabtay iyo tin gaabatay iyo tin rifrifmatay iyo tin dhinac ka dheer, tin dhinac ka ruqruqday iyo kulli waa damage jiro. Qaabka u xirta miyaa? Waxaa ku qubaysata miyaa? Waxaa marsato dufan ahaana miyaa? Wuxuu jirkaagu diiday miyaa? Cilado jirkaaga ka cabanayo miyaa? Distress, xanuun, gabow, daxal, hada listiga waa dheeryahay. Biyaha ku qubaysataa dhibku ka dhici karaa. Hadda biyo banaanka laga soo gaday oo qaaliya oo filterana dee timo laguma dhaqdhaqi karo oo laguma wadwadi karo, laakiin waxaan ku huraynay howlba layskuma darsado. Dee dabcan adiguna aakhirka bidaaraha ku gelaysa haddaadan ka cararin wixii ku baday inay tintaada saas noqoto. Mararka qaar waa nafaqa darro, waxay tintu la noqonayso jajab ama lasii siibmayso ama receding wax loo yaqaano ay ku dhacayaan, ay durgeyso, sii durgeyso. Mararka qaarna waa genetic. Hadduu waalidkaagu bidaar lahaa, laga yaaba adna bidaarta inay ku qabsato adoo gabar yare, tintiba xaafad shanaad halow kaa tiraahdo. So qabtaa ceshaa waa soma. Haddaad timo jilcan u dhalatay berigaad yareed iyo kuu buuxday, markaad soo weynaatay nafaqadu yaraato, waa laga yaabaa jileecii iyo nafaqa darro iyo hormone imbalance wax un jirka haysto, tintiba inay noqoto afar xabo xaafad shanaad taagan. Adiguna halkan aad la taagantahay beriga hore badneeda oo fiicneeda oo qurux badneeda oo wacwaclaheeda, maxaa ku dhacay? Maalin walba wixii meesha ma taagnaanayaan. Marka waa time to move on. Gabdho badanaa waxay dhahaan weliga aleys ma dhehaynin shaambo aan ku qubaysan jiray ciladu ahayd. Shaambooyinka waxyaaba chemical ku jira iska aqriya. Haye, mararka qaarkood waxaa dhahdiin maba wadwadaba, waa nadiifiyaa, waa isku xiraa, aakhirkii khataraa ka yimid, tintii ebray noqotay. Okay, dedan adduunya waa aragteen, adduunya qofka markii la raaciyo bisigaa badan, adduunyaan ka daba rucleynaynaa. Okay, marka inaa isku dhimrido ood isxisaabido waa fiican tahay. Hadday tinta kuu nabad qabta, alxamdulilah, hadda uun hays dhiganin. Haddii lasoo galgalayna celcelinay kaa rabtaa. Marka tinta ma jajabtaa? Yes. Waxaa aad iyo aad iyo aad uga cabanayo gabdhahayna weligood tinta damage ka noqonin ama ka jajabin ama ka durgin ama teelteel ka noqonin ama tinta afar xabo ka xishoodaanba ay noqonin. Waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan Ilaahay iguma keenay hadday gambada meel iiga dhacdaan, xijaabka iga dhacoo kale, somehow hada tinteeda maanta kuma faraxsani. Hadda xataa dhakhtar u geyn lahaa ama specialist aan u geyn lahaa, waa ka baqaa markii gambada layga qaado. Waayo meelaha qaar haddaa tagto waa in lagaa qaado gambada oo mashiin madaxa la saaro ama monitor la saaro si loo sawiro scalpkaaga cilada ka jirto ama lafta tinta cilada ka jirto waa in la arko. So mana qarsan karno haddii xanuun ka jiro, nabro ka jirto, agool badan ama qolfoof ay soo daadinayso tinta, salka haddii kasii siibanayso, nabro yaryar oo xanuun badan ay marmar soo saaraan godadka follicleka. Marka wixii waa inaad kolley adna isku dhimridaa. Marka markaa barato waxa kuu roon oo tacabto tintaada wax u roon, waa inaa ku dhaqantaa. Okay, intaas waxaan iska daba wadnaa boorso aan tabacnay oo qalab nooga buuxo, oo qaar waxaan ku dhaqaynay ku jiraan, qaar waxaan ku xirxiraynay, waxaan marinaynay, waxaan la dhigaynay, wax badan, xataa dawooyin loo liqaa jirto dabiiciya. Marka daryeelo aad u fara badanaa loo maraa. Laakiin haddii gidaarka lala taagnaado, tinta iga jajabto ama tinta iga sii siibato ama tinta iima baxdo ama tintayda cadadii aan ku aqaanay way yarayday, yaraanta wax badanaa raacayo. Inta badan xilliga loogu timo qurxan yahay waa xilliga dhowr iyo toban jir leeyahay, xataa dhowr iyo 20 jir ma xumo. Dadaa ilaa 30 iyo dhowr jir timo fiican haysto, in yar oo nasiib lahaa, maasha Allah, maasha Allah idiin dhehee, 40 iyo xoogaaga timo wacan oo tiro badan ku haysto. Mararka qaar waa la arkaa islaamo 60kii dhaafo, 70kii dhaafo, tintooda beautiful ay tahay, maasha Allah. Laakiin gabdho yaryar oo gacan galaa jiro tintooda qabtaa cesha ay tahay. Marka de naftaada waaye, naftaadana wax allaale wixii soo food saaro waa loogu sabraa, sooma? So maxaa keeni karo? So dabcan nafaqa darra ha dhihin, hormone imbalance ha dhihin, dan adduunye iyo dayac, biyaha lagu qubaysanayaa lahaan karo cilad, shaambadaa keeni karto, daryeel la-aantii mar walba wadwadis la-aantaa keeni karto. Waa laysku arkay. Marka Ma loo helaa dawo iyo daryeel? Yes. Wadwadoo dhan tinta ma loo helaa? Yes, waa loo helaa. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa xisaabisid tintaada iyo daryeelka ay u baahan tahay. Qofaa dhihi kara tinteyda colorkii lumida, qofaa laga yaaba inuu dhaho tinteyda banaan banaan bayba noqotayba, halkaas madaxu gawaani noqday. Qofaa dhihi kara bixidii joojisay, way badan tahay laakiin ma dheeraato, fadhida iga noqotay tintii. Qofaa laga yaabaa inay dhaho tintii haddaan shalaya way isoo raacaysaa, maba ogolaba madaxii inay ku dheganaato, miliq way soo daadanay, madaxayga qeybbaa gawaan ah ama bannaan ah. Qof walbe waxbaa laga yaaba inuu ka sheego. Dadaa dhaha timahayga way nabad qabaan, waa ku faraxsanaa qaabkuu ii yahay. Marka insha Allah, Allah nala heshiisiyo jirkeena, waxaan ka tabanana wax sahlan Allaha ka dhigo. Su-aalo badanaa laga qabaa kolley, daryeel iyo nafaqa lagama maarmo, wadwad iyo ka warqabna lagama maarmo. Warsan iyo weersan waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.